Xilli habeenadii lasoo dhaafay isku dhacyo iyo falal amni darro ay ka dhacayeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafado ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha maamulka degmadu ay kormeer ku tageen xaafado ka mid ah degmada Wadajir oo habeenadii lasoo dhaafay falal amni darro iyo isku dhacyo ay ka dhacayeen. Mas'uuliyiintan ayaa lug ku maray xaafadaha qaar ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi ay tageen goobo isku dhacyo habeenno ka hor ay ka dhaceen iyo sidoo kale goobo dad shacab ah dhibaatooyin kala duwan loogu geystay. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dad uu sheegay in ay falal amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya degmadaas ay ku lug leeyihiin.
Boolisku waa saaxiibka bulshada, waa badbaadiyaha bulshada, inay si dhab ah ula shaqeeyaan, si dhow ula shaqeeyaan, si ay uga badbaadaan fal kasta oo keeni kara amni darro. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan ayagana u diro fariin kuwa qaswadayaasha ah oo mar kastaba jecel inay ka shaqeeyaan amni darro. Cid kasta oo arrintaas lagu qabto waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waan garanaynaa dadka la isticmaalayo iyo dadka isticmaalaya intaba. Haddii aysan ka waantoobin, waxaa dhalan doonto in madaarkana la keeno, waajibaadka ku habboonna laga qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid walba oo dhibaato ka wada degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir.
Sida guddoomiyaha Wadajir sheegay, caawa waxaan joognay degmada Wadajir. Waxaan kormeerkeennii caadiga kasoo bilownay saldhigga Wadajir ilaa saldhig Galbeed oon hadda shirka jaraa'id ku qabanayno. Intaas waxaan kusoo marnay howlgallay kormeer oo socod ah oo aan ugu korgalayno nolosha iyo wada shaqeynta ciidanka iyo shacabka iyo amniga guud ee degmada Wadajir. Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka ugu amniga badan magaalada, welina waa ku tirinaa inay ka mid tahay. Cid kastoo marka tuhun ku jiro ama cid kastoo aan u aragno inay fududeynayso wax kastoo amni darro keenaya, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana ka waantooda leenahay. Ciidanka booliska uga mahad celinaya habeen iyo maalin ayagoo shaqooyinkooda ku jira, marmarka qaar la kulma maxay ahayd isku dhacyo aan ayagoo shaqooyinkoodii ku jira dhaawacyo soo gaaro, dhimasho soo gaarto. Kulli waxay ku dadaalayaan sida dadka degmadan degan ay u heli lahaayeen amni ay waara iyo nolol ay u heli lahaayeen. Marka ayagana waa bogaadinaynaa. Cid kasta oo caqabad loo arkana ciidanka iyo laamaha amnigu diyaar waxay u yihiin inay tallaabo ka qaadaan.
Maxamed Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.